Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada channelka, waa channelkii waan iskala dhada, like dheda, share dheda, asxaabta wegta. Waxaan rabaa shalay dalxiis yar oo aan u baxay ayaan rabaa inaan ila wadaago. Waxaad ogaataa, subaxdii ayaan baxay, adi tariin ayaan raacay. Tariinkii adiga ilaa iyo wuxuu i waday tariinka waxaa loo galaa dhulka hoostiisa, ma aha kan banaanka iyo meelaha marmaro. Tariinkaas ayaan horta xaafadan joogay, tariinkaas adiga 10 daqiiq ay meelahaas ay isku jiraan. Kabacdi dhag waa baxay, tariinkii aan fuulay, tariinkii ayaan ka degtay. Adiga tariinka haddaan ka degtay, meelaha ilo qurux badnaatay iyo meelaha qaarkood ayaan isku soo marmaray. Haba ahaatee muxumee tariinkaas horta waxaad ogaataa London meelo qaarkood oo qurux badan way ay jiraan, inkastoo meelaha dhan ay wada ahayn. Meelo qaaro waxaa jirto dadka dalxiisayaasha iyo meelaha dadka ay wada kulmaan. Waxaad ogaataa si hadda aan London meesha xaafadda aan ka joogo waxaa ugu caansan in adiga buundada dheereed iyo meesha saacadda iyo meela qaar. Laakiin maanta meesha aan tegey mise aan u socdo oo hadda aan u socdo, saad arkayso, aan meesha tariin hadda meesha tariinka aan ugu baxaayo, waxaan u socdaa madaxtooyada ayaan u socdaa. Madaxtooyada markaan ku dhahay waxay tahay meel walba guri ayay ku leeyihiin, laakiin guriyaashaas guri ka mid ah ayaan rabaa in aan soo booqdo. Waxaad ogaataa tariinka ayaa hadda ka degtay. Adiga wish jaranjartii ayaan raacay. Jaranjarta aba kuu raaca muxumee, adiga jaranjartii adiga cabaariga ku wadiyay ileen meeshaa kusoo bixiysa gudaha waaye. Albaabka laga baxay. Markaa tariinka aad soo gelaysani, kaar ayaad kusoo gelaysa. Markaad ka bixiysani, kaarka ayaad saaraysaa. Haddii kaarka adiga aad saarin, lacagtaada bangigaas lacagta maanta dhan way ku socohaysaa. Laakiin markaad soo geshid oo aad saarto, markaad ka bixiysin inaad hilmaanto maha, waa ina aad saartaa. Haddaad saarin, maanta o dhan tariinka inaad saaran tahay ayaa lagu maleehaa, lacagtana sidii ayay kugu saxay. Okay, hadda banaanka ayaan soo baxay. Saad ujeeda, basaska iyo wixii oo dhan meesha ay wada taagan yihiin. Haba ku wada taagnaada muxume, meeshan waa meel xoogaa saximad badan. Dadka dhan aa ujeedo goobaha ay ku kulmaan dhan waxay tahay basaskaas dadka soo raaca iyo adiga qof walba kaamirada ayay wadataa. Waxaa la wada raadihaa meelaha ugu qurux badan London. Inkastoo dadka qaar ay dhahaan London habeenkii ayay qurux badan tahay, laakiin maalintii waxaa jirto meel adig aad ogeyn. Haddaad London hore u timidi iyo haddaad ad u imaan London, meelo qurux badan ayaa jirto. Meelahaas ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaad ogaataa dad badan oo waxaa jiro oo aan fahamsanin sheekadaas oo ku dhahayaan London haddaad rabto habeenkii ay qurux badan tahay. Habeenkii markii ay qurux badan tahay, habeenkii meesha qurux badan maalintii ma qurux badnaa karta yaa ku dheh. Okay, waxaad ogaataa meesha ugu soo horeysa aan imaaday waa meeshaan aad u jeedo in u malayso in xalfad ay ka jirta ayaad u malaysaa. Meeshaan waa meesha ugu weyn dadka ay isku imaadaan, ayuu qaarad dad ka imaaday ayaa isku imaada. Waa meelaha ugu quruxda badan. Salamadaha dhihiin dadka Eeshii dadka yimid, dadka Yurubka, Yurubta qeybaheeda kala duwan ka yimid iyo dadka yimid adiga Maraykanka iyo meelahaas. Waxaad u malaysaa hataa dadaa jiro adiga barxaddaas in micnaha qalab ay dhigtaan, muusiga iyo waxyaalo noocaasa in lagu garaaco. Adiga waxyaalahaas oo dhan dadka qaar waxaad u malaysaaba subaxdii markii lasoo wada kaco dadka dhan waxaad u malaysaa in meelaha qurux badan la raadiyahay. Meeshaan ayaa horta cabaar ku nastay, ayaan jawi ku qaatay. Adiga cabaar ayaa meeshii ku baashaalay ama baashaale muxumee. Meesha horta waa aan ka helay. Muddo ayaan meesha dhex wareegayay. Waa meel adiga inab aan caadi ahayn oo waxyaalo badan oo aan isdhihi karin adiga meeshaan meel ka qurux badan ma jirto ayaa isleedahay. Laakiin meeshaan meel ka qurux badan way ay jirtaa oo ha iga degdegin, video inaad dhamaysata ayay ku qurux badan tahay. Okay, waxaad ogaataa meeshaan aad u jeedo dad badan ayaa wada taagan, qof walbana mobilkeeda iyo kii camera wato kaamiradiisa iyo adiga waxyaalahaas ayaa horta meesha lagu kala baxaa. Meeshaan aad u jeedo dadka qaar oo kale ma ahan qofku dhehaysa male kaamiradan iga leexi iyo kaamiradan maxay tahay iyo qofku dhehaysa male, ilaan ma ahan qof walbo meesha joog aad u jeedo. Waxaa meeshaas isku wada imaaday hadhihin social media wixii isticmaalayo oo dhan oo dada iyo dad aan isticmaalayn. Dadka qaarkooda, dadka adi social media horta dhowr noocood oo kala duwan ayuu leeyahay. Dad baa isticmaala Instagram, dad baa isticmaalo Twitter, dad baa isticmaala Facebook, dad baa isticmaalo adiga dad walba qof walba social media meeluhu wuxuu ka isticmaalo Ayuu horta meeshiis way qurux badan tahay. Wuxuu isleeyahay meehan adina jawi ku qaado, meehan dadka asxaabtaada la wadaag. Okay, horta cabaar ayaa meesha dhex wareegay. Ninkaas meesha dhex wareegay aad u jeedid waa aniga. Okay, horta meesha waa meel qurux badan. Dad basaskaas oo dhan aad u jeedo dad dalxiisayaal keliya ayaa kusoo degahayo. Waxaad u malaysaaba dadka wadanka u dhashtay iyo dadka dalxiisayaasha in wadankan ay ku badan yihiin dadka dalxiisayaasha. Aad waxaa laga yaabaa 1000 qofood markaad aragto, qof Britisha ka bacdi inaad aragto. Meeshaan horta waxaa ugu badan Eshiyaanka. Waxay ugu buuxaan maxaa kaa galay? Ha dhihin Hindiya, ha dhihin inay yarta adig dadkaasa horta qashi camal u buuxo ilaa iyo Bakistan ayu dad ayaa horta meesha joogo. Meesha way meel qurux badan. Waxaan ku leeyahay meelaha horta ina baan caadahayn waay meel haddii aad rabto adiga iyo saaxiibtaada haddaad isla socotiin mise adiga iyo ilmahaada, meel qurux badan oo jawi aad ku qaadi kartaan oo cabaarne aad ku nafisi kartaan waate. Okay, meeshaan aad ujeeda biyahaas qof walba horta waxaan ku leeyahay intaas aan u gudban, qof walba horta raashinkeeda iyo waxeeda ayay wadataa, boorsadooyinkooda ay ku wataan iyo biyahooda. Qofka micnaha waa baxa maqaayadna aada hataa dhihima barxadiisa soo fadhiyo, asagoo wixiisa raashinkiisna cunaa, biyihiisna cabaa, hooshiis duubitaankiis ayuu horta hore kasii wadaa. Meeshaas saas u qurux badan ayay qalqi ay wada joogaan. Waa meel horta ina baan caadi ahayn. Aniga horta jawi ayaan ku qaateen. Adiga haddaad London joogto, waxaan ku dhihi lahay meeshaas hamoogaan. Waa meel qurux badan, u baahan in jawi lagu qaato. Waxaan ku leeyahay caadi ayaad u nafisaysaa, guryaha ha ku jirne, kasoo baxaan ku dhihi lahay. Okay, waa soo baxay dina meesha iyo naftarkeeda ay waxay kala tahay dhowr qaybood ay kala tahay. Qaybtaas marka aad kasoo baxdid, qeybaha kale aad usoo gudubtid, waa meel horta ina baan caadi ahayn. Adig ahaantaada aad jeclaysahaysid, aad isdhehaysid meeshaan waa meel qurux badan, haba ka tegin. Meel ay ku qabahayso waay meel aad isdhehaysid haba ka tegin, meeshaan ku qabsaa is leedahay. Waa meel horta ina baan caadi ahayn oo adiga joogigeeda aad iyo aad u qurux badan yahay. Waa meel horta adiga wax walba oo meesha ay ka tahay. Sideeduba waxaad ogaataa meeshaan biyaha horta cabaar ayaan ku hakaday, haba ku hakaday muxumee. Adiga meesha quruxdeeda ayaa horta aad iyo aad ii qancisay, saas darteedaan meesha horta cabaar ugu hakaday. Okay, waan kasii dhaqaaqnay. Adiga dhanka kale ayaan u gudbi karaa, meelo kale qurux badan ayaa jirto, laakiin horta meeshaan meel laga ciyoob dheer laga tegi kara maba aha. Waa meel qurux badan oo wax walbo oo aad ka heli kartid. Dad ina baan caadi ahayn, dadka way badan yihiin. Waa meel adiga waxaad u malaysaa meel loogu talagalay in jawi qurux badan lagu qaato, lagu baashaalo, wax walbana lagu qaban karo program nooc. Adiga meesha ayaana kaa ilooway, meeshaas waxaa qalaltaa kama dhacayo. Securityka meesha dadka ay ku dhex jiraan, securityha aan ku dhahay saad arkaysa oo kale. Hadda ninka hadda Afrikaanka oo kale waa security, waa dad adiga security badan ayaa joogo. Qof kugu soo xadgudbaysa ma jirto, qof adiga hataa adiga micnaa ku dulmihaysa ma jirto. Meeshaan amnigeeda iyo waxeeda oo dhan way isugan yihiin, wax walbo way u dhamaystiran yihiin. Salamo waxaad arkaysaa libaaxyo oo adiga salan ah oo dadka qaarkood sawire ay iskaga qaad qaadayaan. Waa meel qurux badan oo inabaan caadi ahayn. Waxaan ku leeyahay inta dadoo soo gelaysa meesha oo basas kasoo degayso iyo inta adiga horta meeshaan intaad xaafadaad degan tahay markaad kasoo socotid, horta tariin ayaad soo raacaysaa, tariin ka bacdeen adiga bas ayaad soo raacaysaa. Si kale ileen kusoo gaari maysa. Haddaad taxi aad u qaadato waa taxi, laakiin baska ayaa ka fudud. Okay, cabaar ayaa meeshaan qowliyaasha meesha qowley ayaa meesha wada daaqay. Qowleydaasaan cabaar meesha ku duuduubay ayaan siri qowleydan waqtiba la qaado. Okay, wixii oo dhan adiga waan qabtay. Laamiga gediga kale ayaan rabaa inaan u gudbo. Wadadan hadda meesha hadda aan taaganahay, haddaan wadada aan hor u gooyo, waxaan u gudbaa dhanka saacadda iyo meelahaas ayaan u gudbaa. Waxaad ogaataa horta video wuu u dheer yahay. Hadda waxaan rabaa qeybaha, qeybta aan ka bilaabay ayaa idinka soo bilaaba. Qeybaha kale waan u gudbi doonaa, video kale ayaan kasoo sameyn doonaa. Okay, saad ujeedo qeybtan waa qeybta adiga ugu soo horeysay. Barxaddaas ayaan horta ka bilaabnay. Adiga kabacdi laamiga daan gooy, cabaar yar daan socdo. Haddaan bas daan raacan 10 minute iyo 10 daqiiqa ayaa ii jiraa. Haddaan lugeyn 10 minute ayay ii jirtaa saacadda weyn oo hadda England uga caansan. Okay, waxaad ogaataa laamiga ayaan gooy rabaa, baabuurta ayaan iska ilaalinayaa baabuurtaas, ilaan meeshaan meel waxa waaye adiga oo Baabuurta ma ka istaagaan sidii ma ahan Yurubtan oo kale ma ahan, waddan nal adag ku furmaayo oo kale ma ahan. Waxaad arkaysaa wadadii oo adiga aad leedahay oo meesha oo nal aan ku xirnayn goy haddaa maagto, baabuur haadaya iska imahay. Waa beel adiga oo waxa waaye xaaladeeda oo safekeeda baabuurta oo okay usan ahayn. Okay, laamiga ayaan gooyey, gediga kale ayaan usii gudbay. Okay asxaabteyda, videoan intaan ayaan ka dhigaynaa. Video dambe ayaan ku kulmi doonaa. Inta hore nala joogta noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalahay qaaliga. Channelku waa channelkiin, waana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Isku soo naqad wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye asxaabteyda qaaliga.